Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa aaladda fogaan aragga ah uga qayb galay kulan muhiim ah oo ku saabsan horumarinta arrimaha maaliyadda. Wasiirka waxa uu la qaatay Madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee Qaaradda Afrika, Hervé Gennez. Maanta waxa aan kulan muhiim ah oo ay natiijo ka soo baxday la qaatay madaxa sare ee Bangiga Adduunka oo ugu horeeyo Madaxweyne ku-xigeenka Bangiga ee Qaaradda Afrika, Hervé Gennez, iyo shaqaalaha la shaqeeya, ayuu yiri Wasiir Beyle. Waxa uu sheegay wasiirka in kulankaasi si weyn looga hadlay dib u habeynta arrimaha Maaliyadda Soomaaliya iyo saameynta dhaqaale ee ka dhalatay cudurka coronavirus. Waxa aan diiradda saarnay dhamaystirka hanaanka dib u habeynta maaliyadda dalka iyo sii socoshada taageerada Bangiga Adduunka ee wax ka qabashada saameynta Covid-19 ee dhaqaalaha Soomaaliya iyo masiibooyinka dabiiciga ah ee gobolladeena qaar ka dhaca, ayuu yiri Wasiirka Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Bile Mire Maxamed, On Cable TV, magaalada Muqdisho.